Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolkani. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu eedayn u soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer oo uu sheegay inuu gebi ahaanba ka aradan yahay maamulka iyo wada shaqaynta, islamarkaana uu si gaara ugu xaglinayo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dareemayna oo noo muuqata in aanad intaa in lee ka fulin wixii aad ku ballan qaaday oo cadaaladda ugu horreyso. Waxaad ku fashilantay oo aad meel aad u kaxaysaba uu garan waayay barasaabkii fulimihii uu kugu wareejiyey barasaabka ee lagu yidhi fuli. Ma taqaanid nidaamka dawliga ah? Sida nidaamka dawliga waa qoraal baa la isku wareejiyey. Anigu ma ogi wixii oo iga horreeyey barasaab yidhaahda adiga mooyaane labadaa indhood maan saarin, yidhaahda waxaan aniga way iga horreeyeenoo meelaan u kaxeeya garan maayo. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay sharciyadda gobollada iyo degmooyinka iyo ismaamulka haddii aanad si fiican u akhrisan, si fiican u akhriso. Caafimaadkii shaqa kama jirto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale eedayn u soo jeediyey dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo uu sheegay in ay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay soo farageliso xaaladda qallafsan ee ka taagan gobolkani Togdheer.
Gobolkii shaqa kama jirto, dowladdii hoose shaqa kama jirto. War dee waa nala maagaya layska in isuduwayaal wasiirku uu isugu yeedho barasaabku oo isuduwayaal hadal ka dhegaysto, waxaa ka muhiimsan inuu bulshada wax ka dhegaysto. Waxaan isku daynay annagoo ah xisbiga mucaaradkaa inaanu u gudbino barasaabka gobolka xogaha annagaa dadka ku dhex jira bulshada, xogaha yaalla gobolka dhex yaalla ee aanu indhaha iyaga ku soo aragnay inaanu u gudbino si uu wax uga qabto ee aanu wasaaradihiisa ka soo aragnay. Kadinka igama soo geli karaan buuhi xisbiyada mucaaradku, askartuu nagu ballamiyey. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u liita, laakiin waxaa muuqataa inuu barasaabku yahay canaan ka yaab reer ma doojo. War waxba cidina kugu eedayn mayso, Waddani baa tahaye, Kulmiyaad ahayde, wadaninimana cidi kugu eryi mayso, lagu sifir saari maayo, cid baa halkan u badane. Dadka u sinow baanu leenahay. Guddoomiye, dhaar baad martay, waxaad ku dhaaratay inaad dadka gobolka u siman tahay oo aad cadaalad u samaynayso. Inaad guddoomiye ee haysato kaalintaada 7-7 maaha ee dowladda hoose macaamilka la leedahay oo aad kaga hamrato maayarka degmada Burco.
Geesta kale gudoomiyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray arrin ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah in qaybo ka mid a xafiisyada dowladdu ay qaadan waayaan shilinka Somaliland, taa beddelkeedana ay qaataan lacagaha qalaad.
Laakiin waxaan tegey iskuul nursing-ka ee ku yaalla cisbitaalka gudihiisa, waxaan geeyey lacag Somaliland oo aan arday fee iyo dhigtaan kaga bixinayay. Waa laygu soo diiyey, waxaa la lacagta Somaliland lagu qaadi maayo iskuulka. Waxaan weydiiyey shaqaalii fadhiyey, amarka ayaa bixiyey? Isuduwaha bixiyey bay idhahdeen inaan la qaadin lacagta Somaliland dollar ardayda loo diro. Waxay igu jawaabtay, haa, anaa bixiyey. Macallimiinta mushaharka dollar baan ku siiyaa, dollar baan dadkana ka rabaa. Marka adeer, adiga waanu kaa qaadaynaa taadee, ka bax badahaasoo iska dhig lacagta halkaa, annagaa soo bedelanay. Ku aniga qofkayga maaha kaanu hadlaya, laakiin waa ardaydoo dhan ee ka daadiyey feega dollarta, feega dollarka isuduwa ka daa. War dowladdan kala shaqaynaysa, dowladdan aan amar kala qaadanaynin, dee Muusow ballaqaadkaagi kaama ahayn madaxweyne. Waxaan kalaan soo dhaweynaya dib u dhigga shirka golaha dhexe ee xisbiga. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee la magacaabay, Cabdiraxmaan Khaliif Axmed.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeeye, wararka GTN TV, Burco.